Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha Rabiicul Awal 1446-da Hijriyada Islaamka, lana mid ah 23-ka bisha sagaalaad ee sanadka 2024-ka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa qiimaha energy-ga ee waddankan Ingiriiska, waa gaas batroolka ay gawaarada isticmaalaan, ayaa markii ugu horreysay muddo 3 sano ah hoos u soo dhacay. Qiimaha lagu raaco tareenada waddankan Ingiriiska oo dhowaan la kordhiyay, islamarkaasina bulshada waddankan Britain ay aad i aad ay kaga cabanayaan qiimaha tareenada lagu raaco ee waddankan, siiba ardayda ku nool waddankan Britain waxna ka barata jaamacadaha kala duwan ee waddankan Britain. Israa'iil oo weeraro aada u culus ku haysa waddanka Lubnaan, siiba magaalada Bayruut, waa magaalo madaxda waddanka Lubnaane. Caalamku waa ay daawanayaan, waxna kama qabanayaan. Arrintaani maxaa ka dambeeya? Arrimahaasi iyo arrimo kale oo wararka ugu xiisaha badan ee caalamka ayaa habeenkan caawa ah aan idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, sida aad la socotaan wararkeena national international news, waxaan ku bilaabaa dhismaha masjidka Arraxmaan oo qayb weyn ka ahaa ilaa ay bishii May aynu soo dhaafnay ilaa iyo haatan oo haatan gabagaba ah. Masjidka Arraxmaan oo laga dhisay magaalada Baraawe ayaa waxa uu ahaa mid ama projectidii ugu weyneed oo ay markaasi dhalinyarada iyo hooyooyinka ku nool waddankan Britain ha u badnaadaane qayb weyn ka qaatay in masjidkani ay suurtageliyaan dhismihiisa. Codsiga aan soo gudbinay ka hor bisha May ayaa 4-tii bisha May la dhagax dhigay masjidkani, laakiin waxyaabaha aadka loogu farxo waxa ugu horeeya oo aan rabaa inaad habeenkan caawa ah aad farxaddaas ila qayb qaadataan, siiba dadkii ka qayb qaatay dhismaha masjidkan ilaa haatanna wada dhammaystirka masjidkani, in maanta minaaradii nalkeedii la shiday. Allahu akbar! Dhalinyarada qaybta elektrikada ayaa maanta waxaa u suurta gashay in ay tijaabiyaan in korontada minaaraddu ay shaqaynayso. Runtina qof waliba oo hore u daawaday waa uu ku farxay. Habeenkan caawana waxaan idiin wadaa farxad ku saabsan minaaradii oo tijaabadii ugu horeysay ee nalka lagu rakabay ay suurta gashay oo aan doonayo inaad ila daawataan. Runtii qof waliba waa uu ku farxay habeenkan caawa ah.
Maanta oo tahay maalin Isniin, taariikhda ku beegan tahay 23-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Walaalkayga akhil kariim, alxamdulilah, caawana sii gelayso.
Waad u jeedaan minaaradii masaajidka, nalkii waa la testgaray, alxamdulilah.
Allahi wabarakaatu. Maanta oo tahay maalin
Runtii aadaan ugu farxay.
Tahay 23-ka bisha Sebtembar sanadka 2024, lana mid ah 20-ka bisha Rabiicul Awal sanadka 1446 hijrada Islaamiga. Walaalkayga akhil kariim Saalim Salaaloore, masaajidka wejigiisa wajeedaa, wejigiisa waaye minaaradda, maasha Allah. Dhinac waa ku duubay, dhinac kale waa kana weji.
Wax dhaaxa ayaan waxaan idin iray, minaaradda ayaa la doonayaa in aad ka qayb qaadataan dhismaheeda. Maqribnimadan ayaa waxaa la ii soo diray markaa clipkan ku saabsan minaaradda oo runtii aada u qurux badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo tahay maalin Isniin, taariikhda ku beegan tahay 23-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Aqal kariim walaalkayga Saalim Salaaloole, wajeeda bishii waa kaasaa iyo xidigii, maasha Allah.
Wareegida alxamdulillah rabbilcaalamiina waa wareejinay, nalayaasha waa buroobeni, maasha Allah, wadashadihii, maasha Allah, alxamdulillah. Walaalkayga Saalim Saaloole diyaaradii.
Alxamdu lilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahaddan iska leh in habeenkan caawa aan aragno mirihii aan abuurnay geedkii ka baxay oo isagana miro kale markaasi dhalay, oo ulajeedadu ay tahay in aan dhisnay hooy oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu xasuusan doono xitaa haddaan qabriga aan galno, haddaan xitaa geeriyoono, waxa ay noo ahaan doontaa sadaqatu jaariya. Qof allaala qofkii kasoo qayb qaatay, qofkii shilin ka dhiibay. Maanta habeenkan caawa waxay farxad u sugan tahay intii qofood ahlu kheyrka ahaayeen oo waalidkooda sadaqatu jaariyada u dhiibay. Runtiina waa ii farxad, waayo walaalo Soomaaliyeed oo codsi aan ka codsan ajiibay ayaa u suurta gashay in masjidka howshiisa sida haatan u jeedaan, in masjidka la caddaynayo, runtii aad aad loo qurxiyey oo dhallinyarada runtii aysan u kala harin dhismihiisa. Wallahi alcadiim, ila daawada, waad u jeedaan. Maalin cariguduud ayaan arkaynay, laakiinse maanta maxaan u jeednaa? Quruxda masjidka Arraxmaan ee laga dhisayo Dalfure, magaalada Baraawe ee gobolka Shabeelle Hoose. Magaalooyinka aan dhismaha aan ka wadno, runtii aan ka sameyno, waa ay badan yihiin. Insha Allah Jigjiga ayaa ku xigta sida aan filayo dhowaan. Sidoo kale masjidna looga soo sheegay duleedka magaalada Hargeysa ayaa ka mid ah, iyadana aan insha Allah noqon doonto masaajidaha aan dhismihiisa aan wadi doono. Ceelasha dadka noo ballan qaada aad bay u badan yihin, laakiinse dhulkii ceelashaas laga qoda lahaa iyo dad aamin ah oo aan ku aaminno ayaan raadiskiisaan ku jirnaa. Raalli haliga ahaad habeenkan caawa waxaad moodaa codkeyga inuu yara caajis uu ku jiro, waa yara caajisanahay. Ilaah subxaana wa tacaala culeyska yaroo jira ha iga dulqaada. Sidoo kale asxaabay, maanta waxaa noo suurta gashay in Muqdisho aan ka dirno alaabadihii systemka, maxaa la dhahay, sbiikarada, makarafoonadii, waxyaabahaas oo elektrikada ee masjidka aadaamka waxaas lagu suurtagelinayay, hooveradii, sidoo kale jaranjaro loo isticmaali doono minaarada masajidka howlaha u baahan yahay ilaa iyo 10 mitir dherarkeedu u yahay. Sidoo kale waxaa noo suurta gashay in caruurta agoonta aan u dirno ilaa iyo 120 koob oo ay markaasi biyaha ay ku cabi doonaan. Haatan plastic ayaa inta la kala jaro jab ka mid ay biyaha ay ku cabaan, laakiinse insha Allah berita galab waxaa la gaarsiin doonaa koobab ay biyo ku cabi doonaan. 120 xab ayaan maanta waxaan ka gadnay Muqdisho. Sidoo kale qorshahayga maanta markaan arkay qiimaha inuu aad i aada u jaban yahay koobabkaasi, insha Allah waxaan gadi doonaa ugu yaraan 200 ilaa iyo 300 oo baleedyada aanan la dhaqi karo, baleedyada oo aanan caruurtana aanan jibi karin, insha Allah, oo iyagana plastic ka samaysan, waayo habka ay raashinka u cunaan anigu ma jeclaysan, waayo caruurtu sideedaba marka raashin lasoo dhigo oo zab la keeno, qaarkood waa ay ka badsadaan cunitaanka kuwa kale. Mararka qaarkood waxaa caloolxumo ugu qabata caruurta qaarkood, isagoo halkii mar u horeysa qaatay ayaa plateka u dhammaanaya. Dadka isku qaad ma ah, qofba sibu wax u cunaa. Qof baa jira maanta oo dhan raashinka farfareynaya, qof baa jiro intuu fadhiisto sida sharafta leh raashinka loo cuno uu cunaya, qof baa waxaa jiro intuu waxyaabaha isku wada, maxaa la dhahay, rafaaqa cunaya, qof baa waxaa jira boobsiiska u dhashay oo wixii boobsiinaya. Marka caruurta habkay raashinka u cunayaan ayaan rabnaa inaan wax ka bedelno. Platekan weyn inta la hoos dhigo, qaarna ay qadayaan, runtii waa laga fiican yahay. Plate-ka markuu sidaasoo kale yahay, sidaasoo kale markuu yahay, caruurta isku mid maaha. Qaar waa iska qaad yar yihiin, qaar waa iska qaad gaaban yihiin. Marka insha Allah masjidka maadaama aan ugu talagalna qeyb agoonta ah, waxaan samayn doonaa cunug kasta haddii halkiisa qaado oo bariiska ay in yar oo hilib loo dul saaro, in uu markaas cunugaas isagoo faraxsan oo wixiisa laga cunin oo markaasi insha Allah loo qaybin doono caruurta raashinka. Hooyooyin badan oo ahlu kheyr ayaa runtii maalintii shalay ilaa iyo maanta aada uga qayb qaadanaya koobabka aan maanta iibinay. Insha Allah sawirkooda idinla wadaagaya. Inta badan buuggaas waxaa ku qoran dadkii ahlu kheyrka ahaa. Qof waliba oo masjidkani ka qayb qaadatay halkaasi ugu qoran yahay. Waayo, sababta ugu weyn aan qorayo wax kale ma aha, waxaa weeye caalamka aan ku noolnahay waa caalam in wax la qoro waxna la recording gareeyo, mean system uu ku gala aada u qurux badanta. Sidaas darteeda caruurta maanta waa loo iibiyey koobabkii ay biyaha ku cabeeyeen. Insha Allah maalinta berita ilaa maalmaha soo socdana waxaan isku dayi doonaa inaan iibiyo ugu yaraan 300 oo plate oo ay cunug waliba inta yaroo la siiyo, Ilaah baa u barakeynaya, in platekaas loogu rido. Waayo waxaan aada u necbanahay systemkan ah plateka 10-ka qofood intay soo ag fadhiistaan. Isku qaad maaha dadki isku qaad ma ah. Waxaan doonayaa marka cunug kasto intiisa yaroo bariiska ama wixii la siiyey inuu Ilaahay u barakeeyo. Marka insha Allah systemkaas quruxda badan ayaa masjidka aan isticmaali doonaa, maadaama minaaradii maanta laidin tusay, caddeynta guryaha gudaha ay socoto, waxaa weeye labarafiinadii aad ay u socoto, waxyaabahaasoo idil farxad ayay gelinayaan dadka ahlu kheyrka ah ee ka qayb qaatay dhismaha masjidka. Sidoo kale maanta masjidka waxaa loo iibiyey oo qof ahlu kheyr u iibiyey karfanta geerida, qofka markuu geeriyoodo inaan karfan loo rid means. Waxaan ka fikirnay balaan dheer oo socon kara ayaan ka fikirnay. Dad ahlu kheyr ayaa dhiibta marka in karfantu ay masjidkaasi ay free tahay. Maanta waxaa kaloo la ii tusay qolkii meydka, dhagaxii lagu dhaqi lahaa qofka meydka. Waayo runtii qofka markay geeri ku dhacdo waxaa fiican in culayska laga qaado, in karfanta laga qaado, in meydkii laga qaado, aasitaankiisana laga qayb qaato. Marka alxamdulilah waxay tahay male runtii haddaan hal hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay go-aan ku gaartay inay wada dhiibto karfantooda, karfantii, miskigii, waxyaabihii meydka lagu carfinayey, waxaasoo dhan galabtaa la iisoo diray. Ilaah barakeeyo. Waa sheeko yara iska cabsi ah marka lagu yiraahdo karfantii waxaan, laakiin waa qayb ka mid ah nolosheena. Yowmul ayaam shaatigan greenka iyo tiegan greenka aan xiranahay ma ahaanaysid, dee dhar cad baa lagu gelinaya. Qof kastoo dhinto dhar cad baa loo xiraa, waa karfantii. Qofka miski baa lagu shubaa markuu dhinto meydkiisa. Waxyaabahaasoo idil masjidka Arraxmaan qorshe dheeru ka dega dadaaba qaatay. Alxamdulilah, Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa dadkii ka qayb qaatay, xitaa $1 dhiibtay, ajir xasanaad ha ka siiya. Dadkaan awoodinna wax qofka markuusan wax awoodin wax ma kugu waajibo. Laakiin masjidkan Arraxmaan ayaa waxa uu yahay masjidka aan iri waa masjidka qurba joogga. Masjidkan qurba joogga ayaa dhisay runtii, waayo waxaad u jeedaan hooshii aad aada u socota, rinjiyeynta baa socoto oo dhanka roofka dibadda inta badan waa la soo caddeeyey. Hada shaqo inteeda waxaaba ugu dhib badan shaqada inta ugu dambeysa ayaa ugu dhibka badan runtiina. Ilaahi subxaana wa tacaala dhallinyaradan ha xafido.
Dhallinyaradan kulama dhaqanno inay yihiin shaqaalaha lacag la siinayo. Waxaan kula dhaqannaa inay yihiin dhalinyaro walaalo ah oo masjidkani xoogooda gashta. Runtii tubadaas biyaha ay ujeedaan meesha ku rakaban, sitimaankiiba qof qofa wax dhiibay biyaha caruurtaas la siiya, waayo caruurtan aadka u tirada badan madrase ayay ka imaanayaan. Nasiib wanaag, sitimaankan waxaan nasiib u yeelanay hooyooyin badan oo reer UK ah oo 10 10, 20 isku soo diray in sitimaankanoo idil ayaa la qadaysiiyo caruurtaas. Alxamdulillah, hal dhinac oo keliya ma loo go-in oo runtii masjidka agoonta keliya ma waxyaabo badan ayaa u qabsoomay intay howshaani socotay. Maalinmaha Jimcada oo keliya ugu yaraan 700 oo caruur ah ayaa halkaas waxaa lagu siiyaa waxyaabaha macmacaanka. Ilahay mahadiis wey, Ilaahay subxaana wa tacaala mahadii ayay noqotay, waayo waxyaabo badan oo aan weligay aan ku dareemi jiray in caruurta agoonta garab la siiyo oo loo nasteexeeyo ayaa halkaani ka socota. Dad badana waxayna leeyihiin laga yaabo siday ku suurta gashay masjidkan isagoo la faray in caruurta agoonta ahayd la geeyo. Runta caruurta agoonta koobabkan idin sheegaya waa kuwa cunug kasta koobkiisa ayaa cabitaanka loo, haddii caano la siinayo, haddii biyo la siinayo, halkaasaa loogu shubaya. Runtii sidaad ujeedaan alaabtaasi raran, yarka sawirkiisaan raba inaan idinka qariyo because personal waa. Alaabtaasi saas u raran Muqdisho maanta laga raray oo waxaa loo wadaa magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan idinla wadaagayaa waayo itus oo itaabsi ayaan masjidkan ku dhisnay, oo runtii jaranjarada masaajidka loo isticmaali doono maanta la iibiyey £290, $290 ayaan dhihi lahaa, pound Soomaali lagama isticmaala. Sidoo kale asxaabey, waxyaabaha maanta noo suurtagalay waxaa ka mid ahaa aan rabo inaad ila wadaagtaan, ilaa idin xafide, juhdi badan oo dadka ay geliyeen in alaabadaha most of them aan masjidka usoo iibinay. Haatan targetkeenu waxaa weeye, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raali uu ka noqdo, maadaama koobabka aan iibi, koobabkood ujeedaan, koobabka kuwaasi baleedyadana waa ay ka muuqda halkaas iyo baleedyadooda halkaas ayay ka muuqda. Marka ilaa maalinta berita dadka ahlu kheyrka qaarkood in baleedyadaas aan iibino. Maanta waxaan iibinay 120 xabo oo koobab ah, 120 koob ayaa Muqdisho ka iibinay. Baleedyadaasi yarka ahna cunug kasta in yaroo bariis haddii loogu rido waa u anfacaya. Masjidkan iskaa waxu qabso oo runtii aada u qurux badan ayaan ku dhisnay oo sadaqatu jaariya ah. Ilaah subxaana wa tacala hana xafido. Qaybtan halkaasaan kaga gudbaya. Haddaad doonaysa inaad nala dhamaystirto, haddaad doonaysa in baleedyadaasi aad nala iibiso, 5 baan, 2 baan, 3 baan, 4 baan haddaan isku geyno, wax weyna carruurtan u taraysaa. Waxaad nala iibiseen 1000 xabo oo kitaab ah, 1008 xabo aan yidhaahda, 1008 xabo oo kitaab ah. Kitaabadan qaybta masjidka la dhigayo, qaybna waxaa la siin doonaa carruurta agoonta, qayb waxaan ugu talagalnay carruurta Qur-aanka xafdi doonta, weyba xafdiska ku jiraane, in aan carruurtaasi agoonta aan u fududeyno inay Qur-aanka ay xafidaan iyagoo ku xafdinaya meel nadiif ah oo quraacdoodana la siinay insha Allah. Ilaahay khayrka iyo wanaagga hana waafajiya. Qof waliba wuxuu ku ducaystaa xusnulkhaatuma. Xusnulkhaatuma Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa laga baryaa. Haddii aad doonaysa carruurta hadda hooyo daqiiqada ka hor isoo intaan newska soo gelin waxay tiri bil waliba 10 pound ayaan ku darsanaya carruurta, every month 29-keeda. Waxay tiri, "Salim, please, 10 pound." Waxaan xasuustaa shahru Ramadaan hooyo ka mid ah hooyooyinka ahlu kheyrka ah Inay habeen waliba hal baan ay soo dhiibin jirta. Aniga culayska maka dhiganin, waayo waaba jeclahay qofka sadaqada aadka u yar dhiibta, waayo sadaqada aadka u yar waa ay ka fiican tahay. Hooyo waxaa la yidhahdaa Fardowsa miku daraya sarniimkeeda. Sidoo kale hooyo Sucaada iyadana sidoo kale koobabka la iibinaya iyo beleedyada runtii ayay iyadana ka qayb qaadanaysaa. Maasha Allah. Waxaan runtii aan idinkugu sheegayo wax kale maaha, itusoo itaabsi igala soo xiriir 07538097725. Sidoo kale Arraxmaan Group oo markaas ay ugu horeyso Fadxiya iyo Naciimo Qulatayn oo ku nool magaalada London, sidoo kale Falastiin Shamow, Cabdalla Dheere iyo dukaanka Mubarak Store. Qofkii East London jooga waa uu geyn karaa wax alaal wixii contribution oo markaas masjidka uu ugu talagalay. Masjidkan waa masjidka qurba jooga aan ay runtii ay sida wanaagsan u dhisan, aan ku faani karno, aana ku faani doono insha Allah. Ma aha oo keliya masjid salaada lagu dukanayo, waa masjid agoonta lagu hayo. Agoonta waxay ka mid noqotay qeyb nolosheena ka mid ah oo aan u danqanayn insha Allah. Haddii hal pound uu soo galo oo aada nus pound aad ama 50p aad sadaqada jaariya aad ka dhigato, wax weynay taraysaa. Marka shahr Ramadaan hooyadaasi hal pound every night ilaa iyo shahru Ramadaan ay ka dhammaato. Ilaa hadda ma garanaya hooyadaas qoftay tahay. Waxaa weeye qofka sidaasoo kale u sadaqada wanaagsan, wax badan oo hal mar dhiibto waxaa ka qurux badan hal hal pound oo aad sadaqaysato, jaariya ka dhigato. Waxyaabo badan ayaa waxaan isticmaalnaa markaan suuqyada tagno, badankoodna aanan la isticmaalin, guryaha iska dhex buuxa. Arrimahaasoo idil runtii dhowr mar oo horena waan ka sheekaysanay, haatanna waa idin leeyahay israafka in aan iska ilaalino. Israafka waxa la yidhahda, israafka waxaa weeye adigoo shaatigan greenka haysata inaad shaati kale kusoo darsado, mid saddexaad kusoo darsado, mid afraad kusoo darsado. Inta badan ragga uma badna israafka si dhanka dharka, haweenka ayaa ku badan dhanka israafka dharka. Inta badan waxaa dhici karta guryaha inay buuxaan dhar aada u tiro badan aysan hooyooyinka isticmaalin. Xitaa iska sadaqay haddayba guriga iska yaalla aadba ku dukanayno. Inta badan qaarkood maba lagu dukan karo, waayo dharka hadduu yahay dhar qaawan sida duruucdoo kale, qofka salaad ma ku dukan karaa? Waa maya, waayo jirkaagiyaa muuqda. Qofka hortaagantahana waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa creatorka. Waxaa jira qof shay wax iibiya, businessman baa tahay. Businessman haddaad tahay, waxaa jira businesskaaga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu barakeynayaa markuu yahay business xalaal ku ah. Maxaa xalaasha ka mid ah? Haddaad example aad dhiibta, aada iibiso dharka jal abiibka, cabaayadaha asturan, ma aha xitaa kuwa jeexan maaha, kuwan xabadka ka furan naftigooda, iyada naftigooda dembigooda xambaarsan yahay. Waayo gabadha surwaal bay gashan tahay, fanaanad bay gashan tahay. Marar qaarkood jidadka waxaad ku arkaysaa hooyo xijaaban aanan xijaabnayn, waayo cabaayadda xabadka ka furan dee ariidayaa ku dhacaysa, markaasay geesaha u kala biibaysaa. Waa marka daawo dacalada, waa marka daawo dacalada. Runtii marba qofka hadduu business yahay, businesskaada ha ku ahaada mid xalaal ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala markaad hor istaagto su-aal lagaa weydiiyey businesskaaga inuu yahay business xalaal ah oo aanan dembi kaa soo gaarin. Laakiin shaati inta ka duloolna halkaa laga arkayo oo halkaas laga arkayo, adigii gadatay, kii keenay, kii soo sameeyey, intaba dembiga ku jira. Marka duruucda aan ku waalno very expensiveka oo meelaha lagu iibiyo, haddaadba salaadigu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waajibkaaga yeel aadanba ku dukanaynin, aadanba ku dukan karin oo aad qaawan tahay, de maxaad usoo iibsataa? Qof kasta hala socdo yowmal yaquuma alxisaab inay ku sugayso. Shilinkaa lagu weydiinayaa, dhaqdhaqaaqaagaa lagu weydiinayaa, noloshaada lagu weydiinaya. Israafka waa laga fiicanya.
Shayga haddaadan adigu u baahnayn, qof walaal oo ahlu khayr ah sii. Lacagtan israafka oo runtii aadka loo isticmaalay, reduce ha lagu sameeyo, kadibna kheyr wanaag ku bedeshta. Daawadayaal, xisbiga Labourka shirkoodii ayaa lasoo afjaray, iyadoo Liverpool oo shirkaas uu ka dhacay. Arrimo badan ayay ka hadleen xisbiga Labourka, waxyaabo badan waa lagu eedeynaya, waayo bisha Juulaay 5-teeda ayay xukunka waddankan Ingiriiska la wareegeen, laakiinse haatan already dad badan ayaa ku faraxsaneen sida ay wax u socdaan. Waxaad moodaa habdhaqankoodu inuu yahay mid yara dictator ah oo aad iyo aad u adag, go-aamada uu gaaraya ra-iisul wasaarahana uu yahay mido aad aad u adag, waana ra-iisul wasaare aad moodo in uu yara qayaxan yahay oo daray uu yahay. Ra-iisul wasaarooyinkii hore waxaa jirta waxyaabaha qaarkood marka lagula dhago inuu sii daan jiro, laakiin Labourka waxaad moodaa already saansaantii oo runtii aysan lagu dooran lahayn inay haatan durbadaba ay ku jiraan. Dhanka dhaqaalaha, dhinac walba haddaad eegto, waxaad moodaa inaysan u firfircooneyn bulshada, laakiinse lama ogaan karo weli. Waxaynu dhowrnaa waxaa waye budgetka lagu dhawaaqi doono iyo waxyaabahay soo bandhigi doonaan. Shaqaalaha dhigaha u taagan, dadkii oo dhan indhaha u taagan waxay ku arkeen. Sidaas darteeda culayska uu badan yahay. Ra-iisul wasaare ayaa waxa uu sheegay in next 2 years culayska uu jiri doono, kadibna u badan tahay in la relieve doono. Sidoo kale, daawadayaal, habeenkan caawa waxaan rabnaa inaan kaaran arrimaha dhanka energyga oo la sheegayo batroolka gawaarida ay isticmaalaan in qiimihiisa markii ugu horeysay uu hoos usoo dhac 3 sano. Qiimaha kaalimaha batroolka qaarkood ayaa waxa ay marayaan 1.36.2 pence oo maraya, waana qiimihii ugu jabnaa ee muddo 3 sano ah. Ka hor xilligii Covidka ayaa pricekan ugu dambeeyey. Sidoo kale dad badan ayaa waxay aada kaga cabanaya qiimaha tareenada tikidhada lagu raaco ayaa aada looga cabanaya oo qiimada aada u sareeya. Waxaa la leeyahay, maadaama batroolkii caalamka uu aada u soo jabay, maxaa keenay inay qiimaha lagu raaco tareenada waddankan ay qaali ahaadaan? Waxaa weeye maciishada iyo lifekii waddanka ayaa qaali ah, taasaa keentay in qiimaha tareenadu ay qaali ahaadaan, inay guryihii rentigooda ay qaali ahaadaan. Saxaafadda qaarkood ayaa maanta waxa ay sheegayeen in landlordada qaarkood ay doonayaan ka hor sharci cusub oo next year shaqogeli doona ama howlgeli doona ka hor inay dadka guryaha ay ka saaraan. Arrimahaasoo idil waxaa weeye waxyaabaha dadka qaarkood ay aada i aad ay cabsida ku haysa in landlordada qaarkood awoodooda haatan isticmaalaan, kadibna wixii isbedelayo isbedelo oo aysan shaqadooda ahayn. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa wararkeena habeenkan caawa ah. Aan kusoo gabagabeynayaa Israa'iil oo weeraro ba'an ku haysa waddanka Lubnaan. Ra-iisul wasaaraheeda ayaa maanta waxa uu sheegay in magaalooyinka qaarkood in ay ka baxaan dadka ku noolaa. Waxa uu sheegay ama uu leeyahay uuba bulshada la hortaagan yahay caalamka in weerarka uu ku wado qolooyinka loo yaqaano Xisbullah, laakiinse uusan ku wadin dadka Lubnaaniiska ah. Luqadda noocaasi sidee loo fasiraa wey su-aasha. Nin kule guriga aad degan tahay ka guur, waan garaacaya, kadibna markuu dagaal ka dhammaado soo laabo, waaba bursan yahay, maxaa halkan kusoo laabta? Waa aragteen Gaza, meel la dega ma laha, meel la dego ma laha. Dakam dakam kore eberay ka dhigan, way burburiyeen. Markaase waxay ku leeyihiin ku laabta dhulkiina. Oo halkee lagu laabtaa? Dhul wada miino ah la wada burburiyey. Xitaa waxyaabaha adduunka ay aada ula yaabyihin waxaa weeye magaalooyinka markay galaan baaldoosaro waaweyn ayaa waxay wataan laba mici oo ay jidadka ay intay geliyaan ayay burburinayaan jidadkii la mari lahaay oo dhan. Waa calaamadaha lagu garto cadowtinimada. Qofka markuu cadow yahay, calaamadaha lagu garto waxaa weeye waxa uu kaa baabi'inayo waxyaabaha muhiimkaa sida airportka runwayga la burburinaya. Fiira caalamkan oo idin, xitaa Ingiriiskan iyo Maraykankan iyo Xilligay weerarayeen waddanka Iraaq, xilligay weerarayeen Afghanistan, xilligay weerarayeen Libiya, diyaaradahooda shaqada ugu horeeya loo diraya waxaa la leeyahay runwayada ee airportada magaala waddanka ku yaala, runwayga diyaaradda kusoo degto dhan gantaalaha lagu garaaca. Allahu akbar. Caalamka muslimka ayagana way hurdaan oo waa ay daawanayaan walaalahooda la laynayo. Maalmihii ugu horeeya kastoo laga hadlay, haatan waaba la iska aaminsan. That's it. Xitaa telefishinada maalmihii hore lagu waalay la daawanayay, hadda waaba la iska daayay, waayo sida loo garaacayay oo loo garaacayay dad wax haddaaba lagu dhagaysanaynin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda dhulkaas joogtaa u naxariista. Inaan u duceyno maana wax kaloo noo furan ma lamaanta. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynaya, marka waliba aan kusoo gabagabeeya, caruurta ku nool waddankan Ingiriiska iskuullada u furan, fadlan caruurta ishaa lagu haya. Waxbarashadu way adkaatay oo aad baa loo adkeeyay. Waad la socotaan sanadkan GCSE-ga arday badan baa ku dhacday imtixaanadii. Sidoo kale asxaabay, runtii xisaabta iyo Ingiliishka very important caruurta u tahay. Waalidka, fadlan caruurta indhaha ku haya. Ciyaalkii sanadkii hore imtixaanada dhacay qalbijab ayay guryaha u joogaan, waana xilliga keliya caruurta qalbijaban aysan waxbarashada kusoo laabaneen. Ilaa ubadkaa noo xafido. Ilaahi subxaana wa tacaala awlaada Soomaaliyeed waxbarashada ha u fududeeya. Ilaah cadowka ha ka haya. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan kaga baryaa ubadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay salaada u fududeeyo oo soonka u fududeeyo, sidoo kale Qur-aan akhriska iyo xafidka u fududeeyo. Ilaahi subxaana wa tacaala awlaada Soomaaliyeed awlaad saalax uu ka dhigo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan kaga baryaynaa ubadka Soomaaliyeed inay noqdaan kuwa yoolkooda gaara. Ilaah waalidka u naxariisto, hooyooyinka, aabooyinka, inta dhimad qabuurahooda Ilaah waasax uga dhigo, inta noolna Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha siiyo, inta xanuunsanaysa xanuunka Ilaah ka qaado. Wararkan iyo warar kaloo xiiso badan insha Allah way iskugu imaan doonaa. Habeenkan caawa wararka waxaa idinkaga soo gudbinay istuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ayaa idiin soo gudbinayay wararkan iyo warar kale oo xiiso badan. Intaan iskugu imaan doono asxaabi, waxaan isku dhaafnaa wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bani aadankuba bilowgiisii hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London waxaan ugu bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay haatan mar kale ay idin bilaabeen koorsooyinkii care-ka ee markaasi dad badan ay sanadkii aynu soo dhaafnay aad ay kaga faa'iidaysteen. Lim Skill Academy haatan waxa uu idin hayaa koorsooyin badan oo markaasi aad ka faa'iidaysan kartaan ay care-ka ugu horeeya. Sidoo kale English ESOL nooca loo yaqaano ama ESOL Englishka oo looga faa'iideynayo dadka luqadooda aysan ahayn luqadda koobaad ee Englishka. Sidoo kale Math Functional Skill Level 2, English Functional Skill Level 2 iyadana. Sidoo kale waxa ay ka caawinayaan haddii aad doonayso in aad ku biirto jaamacadaha waddankan Britain. Walter Mugisha ayaa markaasi arrintaani idinka caawin doona. Fursaddan waa fursaddii labaad aan usoo gudbino bulshada ku nool magaalada London ee waddankan Ingiriiska hadday doonayaan in ay waxbarashadooda u gudubto waxbarashada sare ilaa iyo university, ama mid aad doonayso in aad ku shaqaysato aadna kaga badbaado shaqooyinka sida qasabka ay kuugu dirayaan job centerada. Fadlan haddii aad u baahan tahay macluumaad intaanay ka badan kuna saabsan Lim Skill Academy, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy oo ku taalla bariga magaalada London, xaafadda Leytonstone. Lim Skill Academy iyo Saalim Dhowre.
Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho.
Golden Spice. Dhammaan Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad u udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxa ay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.